Raxmaan raxiim. Saxaafadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii adkayd ee intii uu kalfadhigan xidhmay maanta uu socday ay qabteen ee ummadda u tabinayeen iyo sida adag ay ugu shaqeeyaan. Waad ku ammaanan tihiin. Waajib ina wada saaran weeye oo nin walba dhinaca uu maaragtay hawsha qaranka ka hayo in uu maaragtay ka xejiyo oo awooddiisa isugu geeyaa loo baahan yahay. Maanta waxaa inoo xidhmay kalfadhigii baarlamaanka, fasaxba baarlamaanadu galeen. Sida guddoomiyuhu sheegayba ama ay tahayba, xildhibaanada waxaa la sugayaa in degaan doorashooyinkoodii ay booqdaan oo tagaan oo dadkoodii xaaladooda ka warhayaan. Anigu iyo xildhibaan Cali oo ila fadhiya iyo xildhibaano kaleba waxaan aada uga xunnahay in deegaan doorashadayadii oo dabcan gobolka Sool, Togdheer, Sanaag, deegaan doorashadayada degmooyinkaygii in meelo ka mid ay mushkilad ka jirto, dhibaato ay ka jirto, gaar ahaan magaaladii Laascaanood oo ah magaalo madaxda gobolka Sool. Waxaan ka xunnahay xaaladdaasi inay daba dheeraatay, dad Soomaaliyeed oo dhinac walba kugu dhimay oo kaa dhimay ah oo labada dhinacba annaga dadkaygii ay yihiin in ay ku dhimanayaan weli ilaa haddana aynay muuqanin xikmad arrintaas lagu xaliyey oo wax looga qabtay. Waxaan ka xunnahay magaaladaas oo ahayd magaalo barakaysan oo degan oo aan weligeed qax ka dhicin intii magaalooyinka Soomaaliyeed laga qaxayey ee ay dagaalada sokeeye ka dhacayeen, ee haddii Alla ku rooyey inta ay ka tirsan tahay iyo inta ku agdhowba ay qaxu ka dhacayay, aan weligeed laga qaxin, maanta in laga qaxay. Waxaan ka xunnahay in dhallinyaradii waxbaranaysay ee jaamacadaha gelayey ee la doonayey in dalka Soomaaliyeed iyo dalalka gobolka iyo guud ahaan dunidaba ay wax ka bedelaan, wax ku soo biiriyaan, in maanta ay qaxeen, qaarkoodna ay haddii Alla kuu roon yahay iyo weliba dumar iyo rag ba isugu jiraa ay qoryo dhabarka ku qaateen oo ay dagaalamayaan. Cidda ay la dagaalamayaanna ay ciddoodii uun tahay oo cid ka fog aanay ahayn. Waxaan ka xunnahay in duqaydii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo culimmadii iyo waayeelkii iyo haweenkii magaaladooda joogay ee ku noolaa ee ku cibaadaysanayey iyaguna inay qaxeen. Waxaan ka xunnahay weli arrintaas in aan xal laga gaadhin oo haddii Ilaahay ka dhigo aan arrintaasi la soo afjarin oo aan la xakamaynin xaaladda sii xumaanaysa iyo dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhimanaysa ee dhinac walba is ah. Waxaan ku baaqaynaa annagoo ah xildhibaanadii deegaanadaa ka soo jeeday qaar ka mid a, waxaan ku baaqaynaa in arrintaasi hadda way gaadhay wakhti laga garowsado in la joojiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee isku dhimanaya, isku dhammaanaya, arrintaa in la xakameeyaan ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa in annagoo xildhibaana ana naloo ogolaado inaanu xalkaa qayb ka noqonno oo arrintaas aanu gallo, oo maadaama hadda aanu golihii ka fasax qaadanay aanu tabliiq nabadeed ku tagno gobolkaas oo nalagu soo dhoweeyo oo aanu wax ka qabanno arrintaas xakameynaan ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa in garaadada gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood arrintan ay markan iyagu mas-uuliyad gaar ay si saaraan, maadaama magaalada gudaheeda iyagu ay joogaan. Waxaan ku baaqaynaa Somaliland, madaxweynaha iyo cidda la shaqaysaba arrintaas in aan marnaba wax uga sii daraya oo sii xumaynaya qowl iyo ficil kay ahaataba in aan lagu kicin oo arrinta aan lasii horin, la dejiyo. Waxaan soo jeedinayaa bishii Rabadaan ee barakaysnayd baa soo dhow. Waxaan soo jeedinayaa dadkeennu inay cafis iyo haddii Alla ku roon yahay iyo talo ay la yimaadaan. Hadda wixii ka dambeeya in laga toobad keeno wixii duniba gobolkaas ka dhacday ee dhiig islaami la daadiyey, in laga toobad keenaan doonayna. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen jihaad niman khawaariija oo dhiigooda xalaashaday oo maalkooda xalaashaday, in doc kale laga furo dagaal kale oo dad sokeeya ay isku dhimanayaan, weliba isna jihaad loogu yeedhay, isagana shay laga xumaado weeye. Waxaa loo arkayaa dadkan muddooyinka 15-ka sano ka badan ay khawaariijtu haysatay ee la gumaadayey in maanta lagu diginayo oo doc kale dagaal kaloo isna jihaad lagu sheegay laga furay. Qabaa'ilka meelaha tegaya ee ciidamadooda diraya ee hubkooda diraya ee Laascaanood xaaladeeda baadrool kusii daraya ama baasiin kusii daraya, waxaan u soo jeedinaya inay ku soo biiraan dagaalkan socda ee koonfur Soomaaliya ka socda, ee waxa weeye aad arkaysaan nimankaasi in ay dhiiggii ummadda, xoolahoodii ay xalaashadeen, halkaana in dhiig kale ku daato oo la yidhahdo waa la jihaadayaa, cid lagu jihaadayo iyo cid lala jihaadayo iyo meel lagu jihaaday midna aan la garanayn. Dadkaasi dad waxa weeye caqliga laga xaday inay noqdaan ma doonayno.
Dadkeennu inay jahanamo galaan ma doonayno, jihaad ma jire eh. Waxaan ku baaqaynaa arrintaa in la dejiyo. Waxaan ku baaqayaa oo mar kale aan ku baaqaya, ku celinayaa arrintaas inaynu nabad ku xalino. Garaadada waxaa laga sugayaa xigmad, waxaa laga sugayaa xal, waxaa laga sugayaa gobonnimadii ay caanka ku ahaayeen iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waxaa laga sugayaa taariikhdoodii ay lahaayeen ee gobolkaasi lahaa ee halgankii ay lambar kaalinta koowaad kaga jireen in aanay maanta iska xumaynin ayaanu ka sugaynaa. Saxaafadda Soomaaliyeed mar labaad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Cali baan kusoo dhaweynaya.